Yeelatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shirweynahan oo ay ka soo qayb galeen odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, dhalinyarta, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Shirweynahan beesha Gaaljecel waxay diiradda ku saartay adkeynta midnimada beesha, horumarka guud ahaan bulshada, midaynta iyo doorka ay beesha ku leedahay dowlad dhiska dalka. Kadib wadatashi dheer iyo falanqeyn ku saabsan xaaladaha siyaasadeed ee bulsho, shirweynaha waxaa ka soo baxay qodobadan soo socda. 1, beelweynta Gaaljecel ee ku nool degmada Beledweyne waxay si buuxda u xoojinayaan midnimada, wadajirka, iskaashiga iyo ilaalinta sumcadda beesha Gaaljecel meel kastoo ay joogto. 2, beelweynta Gaaljecel waxay ugu baaqayaan dhammaan qeybaha bulshada inay ka shaqeeyaan nabadda, wada noolaashaha, horumarka gobolka Hiiraan, si guud dowlad goboleedka Hirshabeelle. Lambar 3, beesha waxay si weyn u bogaadinayaan dadaalada horumarineed, dib u dhiska, amniga ee ka socda Hirshabeelle, kuwaas oo uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. 4, beelweynta Gaaljecel waxay dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda Hirshabeelle ugu baaqayaan in la ilaaliyo nidaamka habqaybsiga maamulka Hirshabeelle ee lagu heshiiyey, si loo dhowro xasiloonida iyo wadajirka gobolka. 5, shirweynaha wuxuu caddeeyey in Hirshabeelle ay tahay dowlad dhisan 11 sano oo leh nidaam iyo dastuur rasmi ah. Sidaa darteed in aan la aqbali karin wax kasta oo dhaawacaya nidaamka dowladnimada, wadajirka bulshada iyo heshiisyada lagu dhisay maamulka Hirshabeelle. Lambar 6, beelweynta Gaaljecel waxay si buuxda u taageersan yihiin xanaanka dimuqraadiyadeed ee dalka oo u jihaystay gaar ahaan doorasho qof iyo cod ah, si shacabka Soomaaliyeed si xur ah ugu doortaan hoggaankooda. Nambar 7, ugu dambeyn, shirweynaha beesha Gaaljecel wuxuu ugu baaqayaa dhammaan bulshada beesha Gaaljecel inay adkeeyaan midnimada, taageeraan nabadda iyo horumarka, kana shaqeeyaan mustaqbalka wanaagsan ee bulshada Soomaaliyeed ee la wada leeyahay.